Waa xaqiiq inaad tahay sarreeye guuto Mahad Calin Cabdiraxmaan Aadan, taliya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxyaabo kale laakiin dadku ay aad kugu jecel yihiin ama ay kula baxeen muddooyinkii dambaa ka mid ahaa, markaad Baydhabo joogtay hal erey baa laga haya, Muqdisho hal erey laga haya oo naanays ahaan maanta kuu baxday. Sida haddii aan kuu sheego kula kaftamo in laandheere aad dhahday, shub aad dhahday, sideed u aragtaa?
Warka horta waa af Soomaali, hal ujeedoona leeyahy, laakiin hadal waa mergiyaa la dhahaa, qofba kolba dhinac qofba waa ujeedin karaa. Marka taydii aan ka warrama, aniga ujeedadeydii aan ka warrama. Nin mas-uul ah yaa wuxuu ii soo diray message buu ii soo qoray. Markaas xil ma haynin, laakiin jago saruu gaaray oo wasiiruu noqday. Message ii qoray wuxuu igu yidhi: "Shaqada meesha aad ka wadid ka wad, laandheeraa tahay, halkaa ka wadu," yidhi. Saasuu ii soo qoray. Intaa markuu ii soo qoray waan akhriyey, waa arkay, wax kale ma dhihin, waa wacay, waa mahadsantaan idhi. Wuxuu sameeyey markaas dalka Nairobi joogaa, dalka wuu ka maqay. Marka kabeel ahaan yaa waxay u sameeyeen oo asiga dadka abaabulaya ka mid yahay, buuq bay magaaladii ka sameeyeen, magaaladii buuq ka sameeyeen, dhagax tuuraa la bilaab, taayiraa la gubay, mudaharaadaa la sameeyey, buuqii ciyaalaa la kiciyey, waxaasaa la kiciyey, magaaladii oo dhan baa madoobaatay. Marka kii baan fariin u farahay, waxaan ku idhi: "Aniga waxaan haystaa 1000 askari, kunna haddaa la iisoo wadaa waa 2000. Anoo intaas haysto, Shabaabna waa ku tuhmayaa meeshaan inuu ku jiraya buuqan, waana ku jiraa, waa hubaa, waaba ku jiraaba, oo waxaan buuq magaalada ka wado, guryaha burburinayo, baabuur boob, miiskaan boob, taayir gub, waxa yacni maskaxda ka weyn, ninkaasna waa ku tuhmaya meesha." Marka waxaan idhi: "Anoo intaas haystaaba geedkii ka noogsane, eedaarow, adiga haddaad laandheero tahay maa dad Shabaabka naga buri sidaan," idhi. Ujeedadeeda horta intay ku wajahanay jawaabta ninkaas iyo nacayb Shabaab oo shaqadan waxbaa isku soo beegmay, saasaan kelmadda u idhi, anaa laandheeraha ma dhihin. Marka qoladan wax rogrogto oo aa ka mid tihiin way rogrogeenoo wuxuu ninkii laandheeraan ahay buu yidhi. Intee ka keentay? Aad la iima weydiin. Laandheera ninkaasaa keenay. Inuusan laandheere ahayn waxba ahayna waa tusaaya micni, waa kastaan u malay. Marka nabadgelyadii ay khatar geliyeen, aniguna nabadgelyadaan u xil saarnaa. Marka isla markaas haddana wuxuu fidiyey, dad badan buu laayay, 35 qof. Kii waa ila soco iyo kuwo la mida. Marka walaa qaadatay, marka kii waddanka laga eryaayay uu ka mid yahay. Marka sheekadaas saas ahayd.
Ereyga hadda lagugu jecel yahay Muqdishona?
Isaga laftiisna waddada inbuu hayaa, toos waay, leexleex ma leh, laakiin dadaa iska rogrogi karo. Askaraan qoranaynay, taliskii aad sheegtaan joognay, meesha ciidanka lagu xareeyey, amaraan bixiyey. Waxaan idhi: "Ciidankaas ha la qoro, intaas tiro la eg, qaabkaana ha loo qoro, ha lagu keeno dadka." Waa fahamteen? Da'da sharuudahay ku jirtaa, da'da 18 ah, 18 wixii 25 oo 30 ka hooseeya usan qofka ka weynaanin. Wixii intaa ka weyn askari ma noqon karaan. Inuu ilaa iyo lug la iyo gacan la yahana lama ogolo. Sharciga qoritaanka askarigaanba ogolaynba. Wax walba sharcigay leeyihin, ma ogtahay? Askariga qorata gacan ka goon, adi intee geyni? Sharcigaaba saase, adina hadda waad ogtahay. Marka meeshii baa dadkii lagu qoray, lagu xareeyey, dad oo haddii inta bala yaa yimid, xoogaa meeshii soo galay oo laga helay. Qoladii aan la dardaarmayn, qolada ayada ahayd ayaan la dardaarmahay. Waxa inta laga rabaana waa u sheegay inaan ayaga Nooc hadda ay yihiin askari laga qoray iyana waa u sheegay, sii shuba adinka. Saasay ku timid kelmadda, saasay ku timid. Wax barbaleem oo kale cid gaara aan ugu xumaynaya ma jirin. Waa qayliyeen, waxay dhaheen waa rogrogteeno, waxay dhaheen waxbaba kuma leh nin jiisay nin ilaa ay dalka wax kuma leh. Ani dalka oo dhan mas-uulka ma ihi, ma ogtahay? Dalka dad kalaa xukumo shuqul ku leh. Curyaamiinta kaalay, wasaaradahan dhan idinkaa ka shaqeeya waa dhihi karaan, laakiin curyaan askari looma qori karo. Ujeedadeeda waa inta tan. Wixii bay rogrogeen, waa i weydiiyeen, SNTV a i su-aashay, waa u sheegay. Kuwii horey u joogay oo dalka u dhaawacmay, u jiisoobay oo u curyaamay oo asluubna ahaa ma ahana iri kuwa aan ka hadlay, kuwa jadiid oo hadda la qoraayo waay.